Tobabarkan oo lagaga hadlayay habka maamulka iyo maaraynta xafiisyada dowladda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 50 shaqaale ah oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera, waxaana uu ka furmay xarunta rugta kutubta ee Berbera. Waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmooda. Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay furitaankii tobabarkaasi, waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay casharada kala duwan ee lagu qaadan doono muddada uu socdo Cali Diiriyo, isagoo ah macalinka tobabarkaasi bixinaya.
Oo qaybtii labaada, waa phase-kiisii labaad. Waxaynu mar hore qaadanay laba buug oo khaas u ahaa maamulka iyo maareynta xafiiska, khaasatan sida loo maamulo shirarka iyo xidhiidhka xafiisyada. Labadaasaynu hore usoo qaadanay. Xoghaymaha iyo clerks-ka amaba karaaniyiinta ayuu khaas u ahaa. Qaybtan dambe way ka ballaaran tahay qaybtii hore. Waxaynu ku baran doonaa procurementkii iyo procedureska la maro marka aynu wax iibsanayno. Waxaynu ku qaadan doonaa hantida dowladda hoose.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay in tababaro badan ay soo qabteen dowladda hoose, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii ay u dhisi lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee ay dowladda hoose leedahay. Waxa uu sheegay in tababarkani uu qeyb ka yahay tababarada lagu gabagabeynayo sanadka sii dhammaanaya ee 2020.
Ahaanin saddex qaybood oo weyn buu ka kooban yahay. Qayb waa human resource-ka, qaybna waa financial resource baa la yidhaahdaa, qaybta saddexaadna waa material resource, ama waa alaabta ama waa qalabka ama waa assetka. Institutionka saddexdaa qaybood qaybta ugu qiimaha badan leh de waa bini aadamka, waayo labada qayboodoo kaleba cidda ka shaqaysiisaa bini aadamka weeye. Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa weeyaan halbowlaha horumarka degmada iyo guud ahaanba gobolka. Maadaama ay sidaa tahay, maamul ahaan annagu waxaan culays saarnay intii suurtagal ah in tababar in house ay qaataan oo tababaro fiican la siiyo. Tababaraduna saasay insha Allah u socon doonaan sanadka 21-kana. Tababaro badan baa mashaariicdiina ku jira. Innagu hayaanka aynu ku jirnay horumarineed waxa weeyaan in shaqaalaheenu hore u maraan oo aqoonta ay bartaan, ay soo barteen, loogu lamaanayo aqoon kale.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.